الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, dadweyne fara badan ayaa saakay buux dhaafiyey goobaha lagu oogo salaada ciidda si ay ugu tukadaan masaajidda magaalada. Bulshada magaalada Dhuusamareeb iyo dhammaanba inta badan dadka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta u ahayd maalinta koowaad ee ciidda ayaa si weyn loogu dabaaldegayaa, xilli shalay laga ciiday inta badan Soomaaliya iyo dunida inteeda kaleba. Wadooyinka magaalada waxaa isugu soo baxay dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween iyo carruur oo intooda badan ku labisan dhar qurxoon oo noocyo kala duwan leh, kuwaasi oo isku booqanaya guryahooda iyagoo isugu hambalyeynaya munaasabadda ciidda oo maanta ay u tahay maalinta koowaad. Haddaba qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Maxamed Macalin Saadaq. Waxaan joognaa magaalada Dhuusmareeb ee caasimadda Galmudug. Maantay halkan ayaan ku ciidnay. Waxaan rabaa halkan inaan hambalyo uga diro ummadda islaamka meel walba oo ay ka joogto dunida dacladeeda iyo daafeeda, gaar ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan kaleeto rabaa inaan halkan hambalyo aan uga diro saaxiibaday, familigayga iyo qaraabadeyda meel kasta oo ay ka joogaan dunida dacladeeda iyo daafeeda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Soo dhawaaw, magacaa ku bilow, sidee maanta looga ciidaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug?
Waa dhowahay, magacay waa Muwaarig Axmed Cabdulaahi. Saakii magaalada Dhuusmareeb waxaa loogu eedayaa si fiican. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu hambalyeynayaa maalinta Ciidul Carafada. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo.
Ayaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ugu horeyso madaxda dalka, ugu horeeya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhammaan madaxda Soomaaliyeed, heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Soo dhawaaw, magacaaga ku bilow, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Maanta sidee looga ciidaa magaalada Dhuusamareeb?
Waan dhowahay walaalkay qaaliya Farxaan. Magacaygu waa Xuseen Suleymaan Cali oo ku magac dheer oo joogo caasimadda Galmudug. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Saaka magaalada Dhuusmareeb waxaa laga dareemayaa ciid, farxadda ciidda ummadda dhan ay isla wadaagayaan.
Yaa salaamaysaa oo meeshaan hambalyo ka leedahay?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan marka koowaad salaanta marka koowaad waxaan u dirayaa waalidiinteyda, aabbiyo hooyo, dhammaan familka dhammaantiis. Marka xigta waxaan u dirayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan.
Magacayga waa Cabdilbaari oo jooga caasimadda Galmudug. Waxaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan muslimiinta ugu hambalyeynaya Ciidul Adxa oo ay maanta noogu beegan tahay. Maasha Allah, Galmudug si fiican ayaa looga ciiday. Ciidan waa ciid aad u weyn, waa ciiddii Ciidul Carafa, ciiddii weyneed weeye. Ummadda muslimiinta dhammaan, asxaabta iyo akhyaarta dhammaantood waxaan ugu hambalyeynayaa ciid mubaarak ayaan leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad iyo barwaaqo.
Waa Said Cali Xasan Cismaan, ku nool magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan ugu hambaleynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maalinka koowaad ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed farxad ku ciida oo farxad kula ciida ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan halkan ugu hambalyeynayaa shacabweynaha muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan ugu hambalyeynayo ciidatan Ciidul Adxaa. Waxaan ciidan maalintan fadligeeda aan Allah subxaana watacaala ugu baryayaa in waddankeena oo amni iyo xasilooni iyo barwaaqay bashbash uu nooga dhigo.
Maanta dowlad goboleedka Galmudug aad baa looga ciiday. Waxay noo ahayd maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa. Shalna qaar u ahayd maalintii koowaad ee Ciidul Adxaa, maantana u tahay maalintii labaad ee Ciidul Adxaa. Shalay annagu waa sonneen, Talaadadan bisha aragnay, Talaada Talaada ka sideedeed, Arbacana 9, maanta ay 10 noota maanta aan iidnay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan familigeyga.
Hagaag, ciid wanaagsan aan idin leenahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka Ciid Wanaagsan. Markaan waxaan soo dhaweynayaa Cabdulaahi Maxamed Barre Beenta, guddoomiyihii hore ee degmada Gurceel, hore usoo noqday xilal kala duwan uga soo qabtay dowlad goboleedka Galmudug. Guddoomiye, soo dhawaaw, ciid mubaarak.
Waa dhowahay ninka la yidhahdo Farxaan. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal allaahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan ummadda muslimiinta ah meel walba ay dunida ka joogaan ugu hambalyaynayaa ciiddan ciid weynta ah oo Ciidul Adxa. Meel walba ay joogaan muslimiintu waxaan leeyahay ciid wanaagsan, khaasatan Ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, khaasadan reer Galmudug ciid wanaagsan, meel walba ood joogtaan farxad ku iida ayaan leeyahay. Maanta haddee runtii magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda Galmudug si fiican ayaa looga ciiday. Shacabweynaha runtii si fiican ayay shucuubtooda u muujiyeen Ciidul Adxa. Waxaan rabnaa inaan isugu dardaaranno farxadda ciidda darteeda in aan dadka masaakiinta ah ka farxinno, qof walba qofka deriskeeda ah ay xogteeda la socoto, dadka akhrabadeeda ah ay xogtooda la socoto, dadka masaakiinta aan isu kaalmayno sida Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaba uuna faray inaan masaakiinta u kaalmayno. Ciiddan dee waa Ciidul Adxa, saddexda maalmood oo ay ciiddu soconayso oo xooloqalka la yidhaahdo waa inaan dadka masaakiinta ah ka farxinno.